Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin cidda Ruucadda Media nagala socota ee na daawanaysa, hadday idin tahay habeen iyo hadday idin tahay maalinba. Waxaan halkan idinku haynaa warbixin kooban oo aanu kaga hadli doono saddex madaxweyne ama saddex hogaamiye aan idhaahdee, saddex hogaamiye oo meelo badan iska shabaha dunida, waxna kusoo kordhiyey, isla markaana ay galaafatay fikradahoodii ay keeneen qaarkood ay galaafatay. Saddexdaa madaxweyne waxay kala yihiin madaxweynihii dalka Maraykanka ee la doortay 1989-kii, la odhan jiray Richard Nixon, ee dagaalkii Vietnamna galay. Ninkaasi wuxuu ahaa nin aad iyo aad u necab shuuciyadda oo la dagaalama oo aad u necab, aad u necab. Laakiin wuxuu ogaaday mar dambe inaan nacaybkaasi aanu midna dan u ahayn labada dhinac, Shiinaha iyo Maraykanka toona. Waxaa adduunkana markaa ka socday dagaalkii qaboobaa, marka xaggii tartanka hubka ayaa aad u socday iyo, maxaan ku dhaha, damacyada kale ee faraha badan. Sida ay maanta dunida ugu soo noqotay, fafaalihii dagaalkii qaboobaa kale uu maanta dunida ugu soo laabtay, ayuu markaa u taagnaa, maxaan ku dhaha, dagaalkii qabooba. Dunidu markaa dabeedna halis bay xoogaa ku dhowaatay. Dabeedna waa bini'aadanka cid unbaa fikiraysa. Markaa ninkan, maxaan ku dhaha, Richard Nixon wuxuu ka fikiray, wuxuu yidhi: "War Shiinaha maxaan miyaynaan wax badan wadaagi karin? Wax badanoo wadaagi karnaa, ilaa cunun weligeen ahaan mayne, dana badan maynaa yeelan karin si aynu Ruushkan ana iyagu iyo labadoodu aanay isku noqon hal daloo kale, isku lifaaqmin oo inoo heshiin? Miyaynaan arrintan wax ka qaban karin oo aynaan si kale u dhigi karin, oo dana badan baa inaga dhexeeye, hadday tahay ganacsi iyo hadday waxyaabo kale tahay, aynaan samayn karin inaynu wixii danaynu wadaagi karin aan wadaagno, wixii aan kala duwannahayna ay sidaas ka ahaato, dee la dhowro?" Marka arrintaasuu ka fikiray. Arrintaasi maanta wuxuu dabeedna bilaabay inuu la sameeyo xidhiidh. Wuxuu diray wasiirkiisii arrimaha dibadda ee la odhan jiray, ee isna cabqariga ahaa ee xagga siyaasadda arrimaha dibadda waxyaaba badan kusoo kordhiyay dunida, ee la odhan jiray, maxaan ku idhahdaa, Henry Kissinger, oo erayo badan oo xagga diblomaasiyadda ah nin dunida sameeyey ka mid ahaa, oo wasiir arrimo dibadeed markaa u ahaa isaga, ayuu wuxuu u diray dalka Shiinaha si uu arrintaa gogolxaadh u soo sameeyo oo uu Shiinaha balballan iyo uga soo dhigo. Henry Kissinger uu tagay dalka Shiinaha, uu ka degay, wuxuu la kulmay, maxaan ku dhahdaa, wasiirkiisii khaarijiga ee Shiinaha oo la odhan jiray, maxaan ku dhahdaa, Zhou Enlai. Halkaa markaa waxaa la isla gartay in Maraykanka uu isna wuxuu ka codsaday in ay xiriir wada yeeshaan oo ay wada hadlaan, waxay dhibaatay jireen ka wada hadlaan, kulmaan labada, maxaan ku dhahaa, hogaamiye, waa madaxweyne, waa hogaamiyaha Shiinaha iyo madaxweynaha dalka Maraykanka. Dabeed wuxuu tegey, xilligaasuu tegey markaa isagu 71-kii buu tegey Henry Kissinger meesha, 72-kiina waxaa tegey madaxweynihii dalka Maraykanka. Waxaa markaa laisla soo qaaday oo la bilaabay waxaan la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, xakamaynta hubka halista ah in laga wada hadlo iyo ganacsiga in la wadaago iyo waxyaabo kaloo badan. Intiiba waa la isla qaatay. Waxaana la bilaabay xakamaynta hubka oo waxaa loo bixiyey SALT One xilligaa. Halkaa markaa waxaa ku qaboobay, maxaan ku dhahdaa, cilaaqaadkii ka go'naa labada dal muddo 23 sannadood ah oo kala go'naa ayaa dib loo bilaabay. Bal waayahay, intaa haddaan ku dhaafo madaxweynaha dalka Maraykanka, bal labada nin ee kale ee iyaguna ay meelo badan iska matalaan oo runtii la odhan karo waxay iyagu ka soo qaateen fikradda, maxaan ku dhaha, Richard Nixon, oo inaan dee colaaddu aanay weligeed shaqayn karin ee nabaddu ka fiican tahay iyo in la heshiiyaa. Halkaa fikraddaasay qaateen iyadoo xaaladdu si kastaa u adkaato. Labadaa nin waxay kala ahaayeen, maxaan ku dhaha, ra'iisul wasaarihii dalka Israa'iil oo toddobaatameyadii oo la odhan jiray Yitzhak Rabin. Wuxuu ahaa runtii nin militariya buu ahaa oo dagaalo badanna ku guulaystay, oo uu ka mid yahay kii 67-kii iyo kuwo kaloo badan oo aynu xagga dambe ka sheegi doono. Ra'iisul wasaaraha wuxuu ku fikiray markii intifaada dhacday, intifaadadii Falastiin, waa kacdoonkii intifaada, kacdoonkii Falastiin markii ay dhacday ee muddo ay wadeen, isna 2 sano loo dagaalamayo, xasuuqayay ee gawda la soo hayay ee dadka maalin walba la leynayay, sidaan maanta dee si ka aan inkastoo ay ahayn haddana, laakiin dadkii shacbigaa mudaharada dee maalin walba tobaneeyo, 15, 20 ka dhimanayay, inta in ka badan ka dhaawacmaysay. Waxaa markaa lagu heshiiyey, dabeedna wuxuu yidhi: "War ma socon karto inaynu maalin walba dadkan u layno, inaan maalin walba dadkan u layno ma socon karto, ee aynu, maxaan ku dhahdaa, arrinta aan ku dayno si kale, wada hadal aan ku eegno, wada hadal aan ku eegno." Runtii dad badan oo de, maxaan ku dhahaa, shacbiga way diidanaayeen. Dabeedna arrintii markii horena wadahadalkaasi uu socday oo waxa waday, maxaan ku dhahaa, Maraykanka ninkii la odhan jiray madaxweynihii Bill Clinton.
Dabeedna aakhirkii waxay labadaa nin, Yaasir Carafaad oo iyaguna col daahood ay weligood ahaa, oo midna ku odhan jiray terrorist, kan kalena ku odhan jiray waa gacan ku dhiigle, ayaa labadii nin uu iska hor keenay, maxaan ku dhaha, Bill Clinton, oo gacanqaad la sameeyey, oo dabeedna heshiiskii la galay, maxaan ku dhaha, Oslo ee loo yaqaano, maxaan ku dhaha, Oslo Accord, 1970 kala saxeexdeen laba dhinac. Waxay kala saxeexdeen waxay ahayd inay nabad ku wada noolaadaan oo Falastiin ay ku bedelato dhulkii ay ka qabsadeen Yuhuuddu, maxaan ku dhahdaa, ay kaga qabsadeen dagaalkii 67-kii, oo ah, maxaan ku dhahdaa, Daanta Galbeed iyo Qazo oo qayb ah, qaybta kale Masar baa markaa haysato qabsatay, inay dabeedna ay u celiyaan dhulkii iyagu. Isagu wuxuu dhulkii baan idin celinaya, idinkana nabad bixiya oo nabad idinka heshay Yuhuuddu oo aqoonsada. Yaasir Carafaad halkiibu isna ku aqoonsaday. Uu yidhi: "Aniguna waan Israa'iil waan aqoonsaday, nabadna waanu kala helin, nabadna waad naga helaysaa, annaga dhulkayga noo celiya." Sidii baa lagu heshiiyey. Waxaa markaa arrintaa ka xanaaqay oo aada uga cadhooday, maxaan ku dhahdaa, dalalka, maxaan ku dhahdaa, dadkii xagjirka ahaa ee reer Israa'iil oo xisbiga Likuud ku badnaa, sida nimanka way ugu badan yihiin, aad iyo aad bay uga cadhoodeen. Dabeedna waxaabay ku hanjabeen inay ninkaa dilaan oo ay khaarijiyaan. Marka dhaqan waxaa ku jira, maxaan ku dhahaa, sharci dhaqameed ay leeyihiin Yuhuuddu oo ah, waxay yidhahdaan horgale, xagga saynu ku horgalow ninaayo kale, oo ah ninkii horgale ah waa in la dilaa. Marka waxay yidhahdeen: "Rabin waa horgale, we have to kill him, waa inaan dilaa." Campaign-kaasa markaa socday. Intaa haddaan horta ninkaan ku dhaafo, bal horta ninka kalena aan eego oo isna ku dhiiraday arrintaa arrin la mid ah. Waa waxa weeye waa madaxweynihii dalka Masar, Anwar Saadaat, oo isna si yani ninku waxa weeye arrin wax qadhaadh oo la mari karin ayay saddexda madaxweyne mid walba yeelay, oo markaa cid walba aanay ku dhiiran. Markaa dhiiranaantu waa wax moosha looga baahan yahay siyaasadda, inay maaragtay mararka qaar ay qofku waxyaaba dadka kale aanay ku fikirayn oo aan maskaxdooda gelayn uu markaa isagu ku dhaqaajiyo oo dee ka midho keeno. Marka Anwar Saadaat wuxuu waa kii dee markii dagaalkii dhammaaday, waa kii laga guulaystay Carabta 67-kii ee sida xun loo jabiyey dagaalkii 6da cisho. Waxaa markaa dabeedna uu ku fikiray Anwar Saadaat: war adigoo nin adigoo lagu jabiyey dee wada hadal waxba kuu tari maayo, horta sumcaddaadii soo cesho, oo markaad sumcaddaada soo cesho dabeedna wada hadalka bilow oo ogolo wada hadalka iyo inaad Israa'iil aad is aqoonsataan. Dabeed dagaalkii Oktoobar, 6dii Oktoobar 1973-kii, waa kii weerarka qaaday iyaga dalka Suuriya. Waa kii waxaan ku dhebiga u qoray nimankii Israa'iil, reer Israa'iil. Waa kii ka saaray Barlife, qalcaddii ugu weyneyd ka saaray. Waa kii mucjisooyin dee muujiyey, maxaan ku dhahay, kaga tallaabeen, maxaan ku dhahay, ilaa iyo Niilka ay bariisyada kaga tallaabeen. Waxa weeyaan halkaa wuxuu ka keenay guul fara badan. Sinayna, Sinai oo ay haysteenna intii ugu badnayd ayuu ka saaray. Dhakafaar baa ku dhacay Yuhuudi oo naagtii Golda Meir iyo kuwii kale ku xigay iyo kullu ilmaa ka wada yaacday. Ninkii markuu maaragtay guushii gaadhay dayaa hub badan dabadeedna la siiyey Israa'iil. Markaasay dee waxoogaa intii dambe iska qabatay. Waxaa markaa halkaa aad ka arkaysaa inuu markaa guushii markuu gaaray fikiray wixii uu doonayay. Ninkii istaraatiijiyad buu jeexday. Wuxuu jeexday horta inuu intuu sidaan u bahdalan yahay aan waxba samayn karin. Uu horta laakiin soo ceshado sharaftii karaamadii Masar lahayd uu soo celiyey, iyo tii ciidanka iyo tii shacbigaba. Dabeedna markaa aad ba markaa loogu taageeray arrintaa dagaalkaas. Maxaase ka dambeeyey? Wuxuu markii dambe Anwar Saadaat sheegay oo uu kaga dhawaaqay Masar gudaheeda oo uu yidhi: "Liqaa'una fi Talaabiib." Waar waxaynu ku anigu Talaabiib baynu ku kulmaynaa oo waan soo socdaa. Run looma haysan, been baa loo haystay. Cid rumaysata ma jirin, walaa reer galbeed, walaa Carab, walaa Masaarida, walaa iska wax la moodaya moota wuxuu iska leeyahay. Laakiin wuu ka dhabeeyey oo wuxuu ka degay yaa Talaabiib. Diyaaradda markii ay hawada soo gashay, maxaan ku dhahdaa, dalka Israa'iil ayuun baa la ogaaday. Markaasay maxaan ku dhahdaa, madaxdii reer Israa'iil sugi ayay ahayd oo madaarkii ciidankii geeyeen salaanta oo ay geeyeen wax walba oo iyagii tegeen, wax kale isugu tegey. Yacni waxay ku noqotay mucjiso. Markuu ka degay Anwar Saadaat halkaa ee la soo dhoweeyey, waxaa la hubaa inay islaantii meesha ra'iisul wasaaraha kabkaa ka ahaan jirtay Golda Meir ay ilma ka timi. Wuxuu ku yidhi.
Hadal cajiiba oo imika ilaa maanta taariikhaha lagu xuso, adduunka taariikhaha lagu xuso. Wuxuu yidhi, haddaynu ahayn geesiyaashii dagaalka, haddaynu inagu ahayn geesiyaashii dagaalka labadana dhinacba, miyaynaan maanta noqon karin geesiyaashii nabadda? Arrintaas waxay ahayd arrin dabeedna way qushuuceen. Ilaa iyo wuxuu la kulmay baarlamankoodii oo uu khudbadeeyey oo uu ka hadlay oo war de meeshan wuxuun bayna ka dhimanaya labada dhinacbe, mayaa caqli aynaan hayn oo caqli aynaan keenin oo aynaan ka wada hadli karin, waxaan dhammayn karin? Ilaan waxa weeye haddaynu soconno un weligeen dagaalka cid un baa ku dhimanaysa, cid un baa ku dhimanaysa, cid un maalinba nin un baa la eriyey, maalinba nin un baa laga qabsan. Marka dagaalku wuxuu tusay inaan faa'iido lahayn. Way la qaateen. Runtii halkaasi heshiis fiican baa lagu soo galay, waa la heshiiyey, waa soo dhameeyeen intii, maxaan ku dhahdaa, buddigii heshiiska. Waxa weeye ninkaasi markaa markii dambe heshiiskaas waa la saxeexay. Heshiiskaas Camp David meesha la yidhahdo ayaa lagu saxeexay, toddobaatmeeyadii ay ku saxeexeen, maxaan ku dhahdaa, Anwar Saadaat, Rabin iyo Bill Clinton. Maxaase dhacay de markaa arrinta markaasi? Wax xagga Israa'iil ogolaasho ka dhacay, ogolaasho heshiiskaasi gaaristiisa. Kii hore Carafaad way ka xanaaqeen, soo maa? Kana way ogolaadeen, laakiin xagga kale bilcagsiga Masaaridu aad iyo aad bay uga soo horjeesteen kuwii xagjirka ahaa, sidii ay reer Israa'iilba kuwa xagjirka uga soo horjeesteen salaantii uu salaamay Rabiin Yaasir Carafaat, isla markaana uu ballan qaaday inuu dhulkii ay ka qabsadeen u celinayo, taasoo ay ka baqanayeen in dadkii ay dejiyeen, maxaan ku dhaha, Daanta Galbeed, haddii dib lagu celiyo, maxaan ku dhahdaa, Falastiiniyiinta, in dadkan ay dejiyeen meeshana laga rarayo oo ay nimankan dadka geliyeen, maxaan ku dhaha, xagjirkii ee reer Israa'iil. Qolo walba waxay leeyihin qolada xagga diinta oo xagjira, hadday Islaamka tahay, hadday tahay Juuska tahay iyo hadday Kiristanka tahayba, qolo walba xagjir waa jira. Xagjirku maaha un dhinaca Muslimka oo keliya. Arrintaasi dabeedna waxay noqotay in labadii in madaxweynayaashii colaad loo qaado xoog leh oo, maxaan ku dhahay, loo goodiyo. Iyaguna dee wax tallaabooyin badan ay qaadqaadaan, dad ay xidhxidhaan iyo niman ay madaxo eryaan iyo dee Masar oo kale markii ugu dambeysay wuxuu xidhay Anwar Saadaat ilaa 1500 oo ka mida kuwii, maxaan ku dhahday, nimankii xagjirka ee Jihaad Islaam baa la odhan jiray ahaa. Bal haddaba barnaamijka qaybtiisa dambe ayaan doonaynaa inaan ku gabagabayno bal dhacdooyinka ay iskaga midka yihiin ee labada qabsaday saddexdaa madaxweyneba, ama gaar ahaan labadan ugu dambeeya, Anwar Saadaat iyo Rabiin, ayaynu si wanaagsan iyadana iyo taariikhahooda iyo mid walba wuxuu qabtay aan ku soo bandhigi doonaa. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiise leh, waxaanaan idin leenahay ha mogaanina Rugcadaa Media oo had iyo jeer la socda oo taabta.